War degdeg ah: Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo hubkii ugu halista badnaa la soo gelaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ayuu isku dhiibay, laakiin waxa uu wadaa dhinaca kale abaabul xooggan oo uu ku doonayo inuu hubka uga dhigo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo hub ka badan kii 2021-kii ay la yimideen magaalada Muqdisho caasimada dalka, haddana maalinta beriya la imaanaya mid ka sii daran, dabaabaad iyo sidoo kale hub aan horay loo arag. Axmed Madoobe waxa uu leeyahay xitaa haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka laabtay waarankii maxkamadeed ee uu ii jaray, marnaba aamini maayo Damul Jadiid iyo sidoo kale madaxweynahooda, marnaba sidoo kale iskuma aaminayo, waxaana la imaanaya ciidankii ugu badnaa. Danina sidoo kale waxa uu leeyahay 2021-kii iyadoo madaxweyne aan isku beelnahay oo Villa Soomaaliya joogo ayaan la imiday ciidamadii ugu badnaa, maantana ma yeelayo mana aqbalayo inaan kasoo taga ciidamadayda anigoo sacboolayana aan imaado magaalada Muqdisho caasimada dalka, ama afar askari iyo sidoo kale wax la mid ah anigoo wata inaan imaado marnaba lagama yaabo, ayay leeyihiin labada nin iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda wax kasta oo hore waa ka heshiiyeen, inay shirka kasoo qayb galaan waa aqbaleen, madaxweynuhuna in laga qayb geliyo iyaga asiguna waa aqbalay, laakiin waxaa la isku haystaa magaalada Muqdisho hub ma kala soo degi kartiin iyo sidoo kale waa kala soo degaynaa oo shalayba waa kala soo degnay, raalli ayaadna ka ahayday, haddii aadna wax dabin ah nala damacsanayn maxaad noogu diidaysaa inaan hub la lima waa inaan hub la nimaado Muqdisho, ayay ku doodayaan xubnaha ama labada madaxweyne ee kale hogaamiya Puntland iyo Jubbaland, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deniye. Haddaba waxaan eegeynaa Deni iyo Axmed Madoobe hub iyo sidoo kale dabaabaad aan horey loo arag ayay la imaanayaan Muqdisho iyo ciidamadii ugu badnaa. Maxaa ka jira in dowladdu arrintaasi ay doonayso inay is-hor istaag ku samayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu durba amar siiyey saraakiisha ku howsha leh garoonka diyaaradaha Aadan Cadde amnigiisa? Waan kula wadaagayaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina qaybta hoose ee faallada inagula wadaaga, muuqaalka like saara, si share gareeya. Maxaa ka dhalan kara, maxayse ka dhigan tahay in Deni iyo Madoobe hadda ay ku doodayaan Xasan Sheekh iskuma aaminayno, 21-kii madaxweyne Farmaajo oo aan isku beelnahay ayaana isku aamini mooyne? Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee faallada, muuqaalka like saar, si share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee aan jecelnahay ee nagu xiran. Aan ku bilowno. Maalinta beriya waa taariikh. Axmed Madoobe oo 2024-kii isaga baxay gogoshii golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale Siciid Deni oo isaguna isaga baxay dhammaadkii 2022-kii ayaa gebi ahaanba maalinta beriya waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho caasimada dalka. Labada nin midna 3 sano ka hor ayuu Muqdisho isaga tegey asigoo caraysan, sidoo kalena loo diiday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Deni waxa uu ballan qaaday inuu ka dhigayo ra-iisul wasaaraha dalka ama nin ka soo jeeda Puntland oo asigu wato uu ra-iisul wasaare u magacaabi doono, laakiin bilcagsi waa u diiday, nin ka soo jeeda Jubbaland ayuuna ka dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo keentay Deni in 2023-kii bilowgeeda uu iskaga baxay magaalada Muqdisho, sidoo kalena dagaal toos oo uula bareeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe asigana 2024-kii ayuu iskaga baxay gogoshii ama shirkii golaha wadatashiga qaran ee NCC oo u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada, marka laga soo tago Siciid Deni oo asigu xilligaasi si weyn uga soo horjeeday. Dagaal culus kadib Axmed Madoobe waxa uu doorasho ku qabsaday magaalada Kismaayo, waxaana loo jaray waaran maxkamadeed oo soo qabasho ah, laakiin waarankiisii maxkamadeed shalay ayaa la baabi'iyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in waarankaasi maxkamadeed la tirtiro, sidoo kalena laga takhaluso. Taasi waxay keentay in Axmed Madoobe oo maalinta beriya kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho caasimada dalka, iyadoona xogaha aan helayno ay warinayaan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ay ciidamadii ugu badnaa diyaariyeen, sidoo kalena ay kula soo wajahan yihiin Muqdisho, sidoo kalena weliba ay doonayaan in magaalada Muqdisho ay ka bilaabaan olole iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku doonayaan inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uga tuuraan. 2021-kii ayaa la xasuustaa in Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ciidamadii ugu badnaa magaalada Muqdisho la soo galeen, gaar ahaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, xilligaasi lagu qabanayay shirka u dhexeeya madaxda, waa madaxdii federaalka ee xilligaasi uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Halkaa markay taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa waxaa laga soo warinaya inuu diidan yahay In magaalada Muqdisho ay la yimaadeen hub iyo ciidan fara badan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, taasoo ka dhigan in labada nin dabcan si weyn ay kaga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqa ama Madaxweyne Xasan Sheekh uu kasoo horjeedo dhaqdhaqaaqa ay doonayaan inay Muqdisho ka bilaabaan. Labada nin ayaa ku doodaya inaysan isku aaminin nin hal mar waaran maxkamadeed u jaray mid ka mid a, sidoo kalena midka kale in muddo ah la dagaashanaa. Deni xoogaa yar waa uu roon yahay oo asigu waxa uu haystaa mandate iyo sidoo kale muddo xeleed rasmiya, laakiin Axmed Madoobe waayo ninka arrinta quusta ay ka taagan tahay dagaalka ba'an ay wadageli doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo labada nin waarankii maxkamadeed ay isu jareen ay kala laabteen, haddana waxaa soo muuqanaysa in ay labada nin aysan weli isku kalsooneen, Axmed Madoobena uu kalsooni darro ka muujinayo saaxiibkiisa ina Suuban Sibriye. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana like saar, si share garay. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibadeena sharafta badan. Markana ila daawo.
Inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado, nasiib darro nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wadahadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye. Markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, Waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii Alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil deris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggay jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa, ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibkana lala damacsan yahay waa dhab, ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen.
Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Waddamada Islaamka, Ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay